Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, sheega daawanaysan xilli kasoo daawanaysan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan dabcan waa muuqaal yar oo kooban, degdega weeyaan. Waad ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh wuxuu yidhaahday oo khudbadii u jeediyey, ka jeediyey muxuu ahaa magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliya. Haddaba ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxa uu sameeyey Sheekh isagoo wuxuu sameeyey ficil aad u xun oo waxaa jirtay wakiil ugu caruurtiisa si uu ugu dadaalay aad yani aad ogeedeen. Maantana wuxuu keenay haddaba arrin kale oo tii ka duwan. Haddaba shalay way tagtay oo waa shalay tolobeed, shalay tolobeed way tagtay, laakiinse maanta muxuu inoo keenay, saaxiibayaal? Bal ila daawo muuqaalkan, kadibna waan isku soo noqon doonaa.
Aa noo dhiibtay oo noo taraarixisay baas kale oo ahaa ilmahayga aniga injineero iyo dhakhaatiiraan ka dhiganaa. Marka yaa waa cunuga aabbaha raba cunugiisa inuu ka dhigto mooryaan manaxa ah? Hooyada rabta yaa waa cunugeeda in lagu dilo dagaal? Ya hooyada iyo aabbaha raba cunugooda inuu noqdo kabalyeeri yaa waay? Inkastoo shaqaysta ma jiro, qof walba cunugiisa injineer, duuliye, kabtan adduun la rabaa. Kaaga keliya ma aha. Maantana sa usoo socotay waxaa taagan tahay dabaq dheer haddaa dhisanayo wax kaa gara male. Iskuul free rabtaa, iskuulka freega ah ee lacag la'aanta ah, bog baahan iyo hooy la'aan qof hayso goorma wax barana? Maskaxdaas laga bartaay. Qof maskaxda iyo caloosha ka gaajaysa iskuulan kuu diray intee anface? Iskuul markuu tago muxuu sheegaa? Waa u baahan yahay macalinku, wuxuu sharca fahmayo. This is marka la wuxuu leeyahay what ma uu ma galaysa, maskaxdii ma galayso, waa baahan yahay. Caawa meeshuu seexan lahaa ku jira madaxweynuhu.
Waxaan filaya dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinka dambe suu kasii daraya, maalinba maalin kasii dambe suu kasii sii holacaya. Marka saaxiibayaal, dabcan madaxweynaha Soomaalida arsaay sheeto daraad sheeto uu khudbad u jeediyey madax carruurtiisa suu ugu dadaalay ayuu inoo sheegay. Qaar inay caafimaadka barteen inoo sheegay, qaar inay sociologyga barteen, qaar inay IT barteen, qaarna ay history baran doonaan buu inoo sheegay saaxiibayaal, qaarna inay history baran doonaan buu inoo sheegay saaxiibayaal. Shalay daraadna wuxuu soo saxeexay baddii Soomaaliyeed oo saakuuntii uu lahaa baddeena ceeb beec maaha. Yacni markii hore wuxuu lahaa baddeena maaha beec, laakiinse markii dambe isaga ayaa beeciyey, isaga ayaa iibiyey, isaga ayaa ahaa ninka Ethiopia u saxeexay. Shalay toban Muuse Biixi wuxuu ku haystay way aad badda Berbera amba Saaxil, badda Berbera amba Saylac maxaa u saxeexaysa? Way sabab bay ahayd. Wakii ayaan saamoon lahaa raggan iskuma haystaan muxuu ahaa maxaa u saxeexday? Waxay ku heshiin waayeen dilaalkii badda, waxay ku heshiin waayeen muxuu ahaa badda ka qaadan lahaa lacagteeda bay ku heshiin waayeen. Ma ahaane kuma heshiin wadaninimad kama aha, laakiin markii la saxeexay aan saxo markii loo sheegay ya waxa uu hadda noo sheegay maaha aansan no aansan hadda nooma sheegin. Haddaba saaxiibayaal, waad arkaysaan madaxweynaha Soomaaliyeed, kuwa kalena waa ila jiraan noocaas weeyaan, kuwa ra'iisul wasaaraha oo ah iyo kuwa xukuumaddiisa kuwa jira noocaas weeyaan. Raali bay dhammaantood ka wada yihiin, dhammaantood raali bay ka yihiin arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Maanta inta kale waxaan la yaabanahay raggii tiktokerada ahaa, fanaaniinta ahaa, wax walba lahaa oo shaytoo soo qaylinayay sanadka bilowgiisii, aad u qaylinayay ee lahaa badiina beec ma aha, Bilaal Bulshaawi iyo Dayax Nursho iyo Nimcaan Hilaac ahaa. Aawe halkan maanta ayaa laga baahan yahay. Maanta maxaa aad u qaylin weydeen sida shaytoo aad u qaylin weysay Musbix? Way taa laftirkeeda waxaan ka dhaansanaa inaan tiktokerada laftirkooda lasoo siiyey lacag, ya tiktokerada laftirkooda in lacag lasoo siiyey beeso, in lacag lasoo dhiibay aan hataa ka arkaya bartaas. Saaxiibayaal, madaxiina waa kuwaasna iibsaday dhammaantiin, madaxiina waa kuwa inaan dilaashay dhammaantiin, amba Somaliland joog, amba Puntland joog, amba Gaalkacyo joog, amba Galmudug joog, amba joog Koonfur Galbeed, amba Hirshabelle joog, amba Jubbaland joog. Ya wallaahi baan garanaysaayay dabcan.
Madaxdan amba Jabuuti joog, amba Jigjiga joog, amba waxa weeyaan joog Gaarisa, kuwan wallaahi billaahi tallaahi baanay midna kaa nixin adiga. Hal qof oo ka mid ah iyaga baan usan ka nixin. Dhammaantood isku soo wada dar, dhammaan isku soo wada dar, mid kastaba calooshiisa u shaqaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey mid maxaa ugu dambeeyey baa la yidhaha kaal sisila ayaa ugu dambeeyey. Magarat Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuu cadeystayba, isagu waa u cadeystayba. Madaxda kalena muxuu ahaa maamul goboleedyaduna noocaas oo kale weeyaan. Madaxda maamul goboleedyaduna saas oo kale weeyaan saaxiibayaal. Wax allaala wax kaga duwan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Hadday noqoto baarlamaanka, wasiirada, ciidanka kuwa ugu sarsareeya, ciidanka laga yaabo qaar dacwa laga helo, laakiin ciidanka kuwa ugu sareeya, madaxda maamul goboleedyada, baarlamaankooda, golayaashooda, wasiiro, kulli isku wada dhammaantood waa kuwo xayiraamina weeyaan, xayiraamina kuwa doonaya calooshooda si ay u dhargeliyaan kuweeda ka shaqeynaya, wax kale aan ka shaqeynayn. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa lagaga baahan yahay baraarugtaan, inaad baraarugtaan, dantiina aad garataan ayaa qurux badan. Waad ogtihiin Kenya waxa ka dhacday, shacabka Kenya u yani mudaharaadeen. Wax ka mudaharaadeen maaha in badda Kenya la iibsaday, in yani sicir barar bay ka yani ay ka cabanayeen. Iminkan iska daa sicir barar, intaa sicir bararka 1000 jeer nagula dalacay baa weliba tana baddeeni la xaraashay. Intaas inta ku filnaan weyday waa baddeeni la xaraashay weliba tan saaxiibka. Ma qaban karaa? Maxaan samayn karayaa? Haddaba haala dhammaan baraarug ayaan leeyahay. Bangladesh si u baraarugeen oo kale u baraaruga ayaan leeyahay. Shacabka Suuriya si u baraarugeen oo kale u baraaruga ayaan leeyahay. Ugu dambeyn muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalka dhammaynin, wixii aragtidaada ah dhinaca commentiga, channelka subscribe saartaas haddaan hore loo joogin abaa nala socon saad nala socotid muuqaal, haddaad nagala tahayna muuqaalka like garay si uu usii faafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.